Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka sugasay wadamada caalamka oo hadda qarka u saaran, oo ah wakhtigii ama sanadkii abid ugu dhowaa ee markaasi ay Somaliland aqoonsi ay helayso ayaa hadda waxa uu yahay sanadka 2025. Wadamada safka ku soo jira ayaa hadda kolba xogo dheeraada laga helayaa iyo sida ay u kala horeeyaan. Xogtii ugu dambeysay oo sheegaysa wadanka Israa'iil in uu yahay ka koowaad ee markaasi ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Ilo xogagaala oo hadda markaasi soo tabiyey xogo laga helay markaasi dhinaca madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa kuwa diidan aqoonsiga Somaliland ee markaasi iskugu jira kuwa dowladaha Soomaalida iyo kuwa markaasi dee ama Carabta ha ahaadaan ee weligoodba ku caanbaxay inay la dagaalamaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo oo kow ka yihiin dowladda fadhiidka Soomaaliya, ina geelahaasi markaa jaarkayna laa Jabuuti horjoogaha u ah, iyo kooxaha ictisaamta. Kulli hadda waxay isku dayayaan marka sifo kasta oo marka ay inoo soo dhexgeli lahaayeen oo khalkhal iyo khaaquul ay noogu dhex abuuri lahaayeen, si aqoonsiga aynu 34-ka sannadood sugaynay ay tushuush ugu furaan, oo kolba waddankii aynu aqoonsi ka raadsanno ayay inoo bahalagelinayaan. Xog rasmiya ayaan idiin hayaa oo markaasi hadda sida fayraska ay markaa doonayaan inay noogu dhex faafaan, oo barobagando la doonayo Somaliland in lagu dhex faafiyo aqoonsiga Somaliland si loo hor istaago. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, reer Somaliland oo wadamada aqoonsiga idin siinaya ma diin baynu ku kala xulanayna? Waxaan leenahay ciddii Islaam oo keliya ta ayaa aqoonsi aynu ka sugaynaa, mise danaha iyo dowladaha caalamka casriga ah siday aqoonsiga isku siiyaan iyo waxaynu raadsanaynaa ganacsi iyo mashaariic la isdhaafsanayo? Taasi ayaa horta su-aal in laga jawaabo ay tahay. Dhinaca kale waxa aynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu casuumay shirweyne markaa 45 dowladood oo Afrika dalkaasi Namibiya loogu qabtay, kaasi oo ay calanka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi uu ka babanayay. Wadamada sida madaxa bannaan loogu soo casuumin ay Somaliland qayb ka ahayd. Dhinaca kale waxaa iyana markaas dowladda fadhiidka ee Soomaaliya go-aankii ay gaadhay ee ay baasaboorka Taiwan ku mamnuucday, iyada oo markaa diidan xidhiirka Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo qar iska tuurka dee meeshii ay Somaliland u dhaqaaqdaba ay iska tuuraysay, ayaa ay ciin daaqday kadib markii ay xayiraad saartay baasaboorka Taiwan oo ay tiri dhulka Soomaalida laguma iman karo ilaa maca Somaliland. Taasi waxay keentay markaa in Maraykankii sharci u yaalay Taiwan iyo Maraykanka oo ah in la ilaaliyo Taiwan ayay markaa jebisay, oo ah haddii Taiwan la taabto in Maraykanku tallaabo adag qaadayo. Hadda way ka shalleeyeen, waxaana ay noqotay markaa in ay dib candhuuftooda u liqaan oo ay ku dhawaaqeen in aanay markaa baasaboorka Taiwan xayiraynin oo dokumentiyada Taiwanna xayiraadda saarena ka noqdeen. Raaligelin buuxda ayay ka bixiyeen dowladdii fadhiidka Soomaaliya. Maraykankana waxay taabteen cagaha ilaa iyo jilbaha oo raaligelin weyn ayay siiyeen. Marka Taiwanna waa lagu iman karaa bay idhaahdeen, Taiwan way iman kartaa Somaliland, cid markaasi hor istaagi kartaana ma jirto. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda isa soo taraya wadamada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan 2025 siinaya. Hore waxaynu u ogeyn Maraykanka oo markaasi labadiisa gole hordhigayba oo sharciyadda markaasi aqoonsiga Somaliland hadda uu ku jiro process ama moogtay hab nidaam iyo moogtay aqalkii hoose iyo aqalkii sare ayaa markaasi ay weli sharcigaasi hor yaallaa oo uu soo dhammaystirmi doonaa. Madaxweyne Trump ayaa la qorsheynayaa in bisha toddobaad ama sideedaad meelahaasi aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqo, madaxweyne Cirana uu tegi doono dalka Maraykanka. Sidoo kale Etoobiya ayaa marka dhowr maalmood kadib uu tegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya halkaa loogu dhammaystiro, inkastoo xogaha qaarkood ay sheegayaan aqoonsiga marka cadaadis badan Etoobiya in la saaray, oo marka aynu ognahay in dowladdii Turkiga iyo dowlado badan ay markaa cadaadis weyn saareen aqoonsiga, markaa in MOU-ga laga reeban ay suurtagal tahay baa la leeyahay, laakiin.
Sideedii in loo hirgeliyana ay markaasi qeyb weyn ka tahay. Dhinaca kale, waxaa jira xogo kale oo soo baxaya oo sheegaya in sidii 1960-kii wadankii ugu horreeyay Somaliland aqoonsiga siiyey waxa uu ahaa Israa'iil. Wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsaday 1960-kii, 26-kii Juun, 35-kii dowladood ee aqoonsiga siiyey, dalkii koowaad waxa uu ahaa Israa'iil. Waxaana markaasi 34 dowladoodna way raaceen. Taasi horta taariikh hore u jirtay, taariikhdiiba haddana imika dib loo raacayaa. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay tahay wadanka koowaad ee aqoonsiga bixinaya. Xogo soo baxay ayaa sheegaya markaa in ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush baa layidhi markaa hawshaa soo dhameeyey. Haddaba dacaayado ayaa jira, inkasta oo ma garatay nin weyn oo dee suxufiyo oo mogtay guddoomiye suxufiyiinta Somaliland ahaan jira ayaa page-kiisa Facebook maanta arrin moogtahay aan dee ii qurqurin ayuu ku dhawaaqay. Nimaya, horta waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland marka la raadinayo, dee aqoonsigu waa 34 sannadood wixii aynu raadinaynay. In la dacaayadeeyo iyo in la mucaarido iyo in markaasi laga raadiyo janis lagaga hor imanayo xukuumadda, arrinkaasi waa qalad weyn. Si kasta mucaarid u ahaw, si kasta ma garatay dee wax u tabo, aqoonsiga Somaliland marka la raadinayo in wax laga dhex baarbaaro, arrinkaas waa qalad. Xuuto ayaa markaasi maanta soo daabacay, kastoo dee nin weyn oo aad u ixtiraamo uu yahay oo aanan doonaynin moogtay inaan ku talax tago, laakiin maanta wuxuu ka dhacay qariska tuur buu noqday, jar buu ka dhacay. Aqoonsigii Somaliland ayuu markaasi hadda cambaareyn ku sameeyey, isagoo nin maxay Jaamac Gaabuush la yidhaahdo markaasi durayo oo leh Israa'iil buu inooga keenaya aqoonsi, aqoonsiga Yuhuuddi noo hayso, waxyaaba noocaas, isagoo durayoo leh aqoonsiga Yuhuuddu bixinayso lama qaadan karo. Yacni arrinkaasi waxaan u sheegayaa waa horta dee walaalkii waxaan u sheegaya arrinkaasi wuu ku qaldamay. Waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland marka la raadinayo diin laguma raadinayo, waxa weeyaan danayaalyo dowlado ayaa markaas aqoonsanaya. Israa'iishaad leedahay hadday ina aqoonsasho dhibaato weyn bay nagu dhacayso, weyn baaba'in aad leedahay, waxa weeyaan wadamada Carabta ama aad leedahay dee diintan ka baxaynaaba, wadamada Carabta ee ugu dhow dhow ayaa xidhiidhka ugu weyn la leh. Qatartaa iminka ma garatay iska dhigtay inay Islaamka difaacdo, iyada gaaska ugu badan siisa Israa'iil oo xidhiidhka ganacsiga ugu badan la leh. Balka war marka in la wada shaqaysto, la wada ganacsado, dee diin diidaysaa ma jirto. Wadamada Carabta ugu badan iyaga xidhiidh markaa lale Israa'iil. Marka waxa weeyaan arrinka in la duro oo laga dhex raadiyo. Liibaan baa yidhi buuna yidhi waxyaabaha aadka ugu xanaaqay mowta Liibaan Cadaala maxay soo qarxinaya oo Jaamac Gaabisho Israa'iil ka keenaya aqoonsi ayuu khashifaya, aqoonsigaas yaa la qaadanin, waxyaaba noocaas. Liibaanku sheegaya waa kii shalay toole qaranka markaasi ciidanka qaranka in la laayo uu ololeynayey, waa kii la lahaa waa maalintii makala furta 25-kii Agost, waa kii la ahaa waan baabiinaynaa Somaliland, Soomaaliya lagu darayaa. Ba inankaa yar buuna leeyahay wax ka dhegaysta. Yacni rag badan xitaa mucaaridaan arkayo moogtahay inankaa yar iminka dhegaysanaya. Dee maxaa laga dhegaysanaya? Shalayba qaranku ka soo horjeeday oo uu lahaa hala dumiyo, Soomaaliya lagu daro ayuu ku doodayey. Maanta hadduu Qur'aan akhriyayana dee maxaan aamini? Maba aaminayaba ninkan horeabuu qaranka inuu dumiyo marka uga qayb qaatee. Hadduu maanta kitaab Qur'aan akhriyaya Liibaan, wax allaale wax laga dhegaysanaya dee ma jirto. In markaa adigoo nin aqoonyahan oo guddoomiyihii suxufiyiinta ahaan jiray aad Liibaan horta noo soo xigatid, arrinkaasi waa meelka dhac weyn. Anuu Jaamac Gaawish ma aqaano, wallaahi billahi tallaahi bay ga tahay. Cirana ma difaacayo oo ragii ugu mucaaridsanaa baan ahaa ee waqtigii doorashana dee Kulmiye iyo Muuse ku garab dhintay, yacni sida lagaga guulaystay ee aan maalin keliya ta halkii ayuunbaan taaganahay. Qarannimadii markuu Muuse joogay aan difaacayay ayuunbaan iminkana difaacaya. Waar dee aqoonsigii markuu Muuse joogay aan u doodayay ee aan doonayay baan iminkana aan doonaya. Nima yahow, ma garatay, hala kala garto mucaaridada iyo hala kala garto qarannimada iyo aqoonsiga, hala kala garto. Waxa weeye in la qaato dardaarankii madaxweyne, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shaydaanna ha ahaadee, haddii aqoonsigu ina siinayo waan u tegaynaa buu yidhi. Dardaarankiisi la qaato weeyaan. Yacni waxa weeyaan diime diime layskuma xusho ee waxa weeyaan danayaal iyo dowlad iyo ganacsi ayaa.
Iyo maslaxado la isdhaafsanaya iyo dowladuhu isku xushaan. Kana muslima iyo kana gaala yacni ma aha. Iminka tusaalahaan Maraykan baynu ka doonaynaa aqoonsi. Mar aqoonsiga uu Maraykanku bixinayo iyo aqoonsiga Ingiriisku bixinayo iyo ka Israa'iil bixinaysa, keebaa markaa walaalkeena? Ingiriiska yaa walaalkeen ka dhigay oo yidhi waa walaalihiin? Maraykan yaa yidhi waa walaalihiin? Haddaad leedahay Yuhuud nacayb baa hayana oo nacaybku u qabtidna, waxaad ogataa Ingiriisku inuu yahay wadankii keenay Bariga Dhexe Israa'iil, isagaa keeno abuuray, Maraykanna isagaa caawinayay. Haddana waa kuwa aynu saaxiibka lanahay, aynu leenahay aqoonsi baynu ka raadinaynaa. In Maraykan iyo Ingiriisna aqoonsigoodii la raadiyo, Yuhuuddana aynu diidno, dee taasi meesha ma qabanayso. Waxa weeyaan ciddii danaha interest ba la raadiyaa, national interestiska qaramadu ayay raadiyaan. Diimuhu waa gaar, qof walba diin, lakum diinakum waliya diin weeyaan, qof walba diintiisuu caabudayaa. Inaguna de muslim bayna, iyaguna diintoodaas caabudayaan. Diime layskuma khasbayo meesha oo diime layskuma qasbanayo. Ee aqoonsigan 34-ka sano raadinaynay haynaga tashuusha ku furina oo kolba meel ha u boodina. Mucaaridadan iyo hala kala saara qarannimadeeda oran lahaa nimankaasi Liibaan wax ka dhegaysanayana. Barnaamijka intaas ugu dhegay, nabadgelyo.